محمد نبينا بنور هدينا، من مكة حبيبي نوره سطاع المدينة، من صلى صلاة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. الحمد لله يا mahad Ilaahi subxaana wa tacaala ay u sugnaatay oo idil. Maanta oo ah maalinimo Axada, taariikhna ay ku beegan tahay 19-ka bisha 12aad ee sanadka aan ku guda jirno 2021. Waxaynu joognaa xafladda daafurka ee madarasada Almuxamadiya faraceedii shanaad oo laga daafurayo maanta xaafadan ee Mahad Alla. Madrasadan waa runtii madrasa aad u qiimo badan oo madrasadooyinka hor la furay oo Almuxamadiya ka duwan, ugu duwan ma aha madraso waqafa waalidiin dhimatay ubadkoodii iyo ilaah kuma darnaaday u waqfeen maama Caaisha iyo awlaadeedii. Waxaan leenahay ajri xasanaad la soo koobi kara Allah idinka siiyo. Runtii aniga waxaan nahay maamulaha iskuulka Almuxamadiya qaybtiisa ama faraciisa Mahad Alla. Xaafadana ku sugannahay waa madrasada ilaah kuma darnaaday shanaad. Waxaana ka hadli doonaa ilaah madrasada Almuxamadiya Mahad Alle. Qaybta waxaan joognaa qaybta iskuulka, qaybta xafiidkana waxaa inoo jooga macalinkeena Macalin Saadac Macalin Cabdulaahi. Qaybta shareecadu hadda madrasadan ilaah kuma darnaada la furayo maamulkana ka ah Sheekh Maxamed Cali bin Cali Maxamed. Runtii madrasooyinka iskuulaadka magaalada laga furayo dhowr hadaf baa loo furaa. Hadafka ugu horeeya oo ah aada wax ka heshaan iyo ama lacag ama dhaqaale aad ka dhigataan, laakiin madrasada runtii Almuxamadiya waa ay ka duwan tahay fikirkaas, maxaa yeelay halkudhigeeda ayaa waxa uu yahay badbaadinta ummadda, inqaadul umma. Marka waa in ummadda laga badbaadiyaa jahliga, waa in ummadda laga badbaadiya ilaah kuma darnaade ee caqiidada, waa in dhan walba ilaah laga badbaadiya ummadda wixii ilaah kuma darnaaday xumaan ah oo loo wanaajiyo ama la gaarsiiyo qaybta wanaagga ah. Marka madrasadan Almuxamadiya farceedii shanaad waxaa ka horeeyey madrasa la daafuro, midda hadda aniga maamulka ka ahay ee iskuulka iyo shareecada ee iskugu jira dhammaan. Waxaa la furay midaasi 5-ta bish 8aad 2021. Midaana waxaa la furayaa maanta 19-ka bisha 12aad 2021. Halkaas marka waxaa kaaga muuqda hadafka uu yahay ilaah kuma darnaa madrasada furitaankeeda in ummadda badbaadinteeda, in hal sano gudaheeda isla xaafadda laga furo laba madrasa. Marka waxaan leenahay waxay keensatay waa juhdiga dadaalka ay geliyeen culummada iyo mashaa'ikhda iyo maamulyaalkeena sare naga sare. Waxaan leenahay dhammaan jazaakum Allahu khayran, howsha sida aad u wadaan wada ayaan leenahay. Annagan ilaa idinkiis waxaa waaye jiilkii aad wax barteen oo hadda ilaah kuma darnaad u dhiibateen waaye. Waxaan leenahay insha Allah waana sii wadi doonaa, waanu ku dadaalaynaa intaasi in ka badan insha Allah waan rajeynaynaa. Marka maamulka iskuulka ugu horeeya ee Sheekh Maxamed Cali bin iyo sheekhana Sheekh Cabdullaahi Diib Sheekh Maxamed, waxaan leenahay ziina sharafkiina maqaamkiina Allah ziyaadiyo insha Allah. Howlaha qabateen waa idin jeedaa, weliba dadka xaafadda iyadoo howsha aad qabanaysaan juhdiga iyo dadaalka ku jirtaan inay maanta ay yidhaahdaan madrasadan aan furnay waa waqaf, soo dhowaada ayaa ka garanaysaan haddii ilaahay insha Allah. Marka jazaakum Allahu khayran ayaa leenahay. Madrasada maanta la furayo oo sheekheena Sheekh Jaliilka ah Sheekh Maxamed Cali Maxamed oo mas'uul ka yahay qaybta shareecadan, waxaan leenahay insha Allah kor Allah ka dhigo, waana la shaqeyn doonaa haddii ilaah yidhaahdo, maadaama aan nahay aan wada nahay madrasooyin ku wada yaallo Mahad Alla, aan ka wada ahana xaafadda aan ka wada shaqeynayn insha Allah waan la shaqeyn doonaa. Ardayda hadda kadib wax baran doonta sida hadda ay noo sheegeen culimmada naga horreysa waa iska bilaash oo free ah. Marka waxaan leenahay diinkiina naafac Allah ka dhigo, kuwii ka aflaxaa oo ilaah umadana ka gulgaan Allah idinkaga dhigo.